الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday baabu salaati aljanaaza, deedna meydka in la maydho oo la kanfo oo lagu tukado oo la qaado oo la aaso wa furuudulkifaayaat, siduu horey inoogu soo sheegay. Haddaba maydhigii iyo kanfitaankii labadaaba hadalkoodii sheekhu uu ka soo baxay. Ku tukashadii meydka lagu tukanayay ayaa hadalkeediiba dhexda inoo socday, qaaditaankii iyo aasitaankiina wuu inoo dambeeyaa. Deedna salaatuljanaaza hadalkeediibuu ku jiray, wuxuu yidhi: wa waajibaatuhaa, salaada janaa'isada waajibaadkeedu, macnaha arkaanteedu, anniyatun sabcatun, toddoba weeye. Anniyatu niyo weeye, waalqiyaamu istaagitaan weeye, wa arbacu takbiiraatin iyo afar kibaarood, waalfaatixatu iyo faatixada, wasalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, wa adna ducaa'i lilmayiti iyo duca inta u yaroo meydka loo ducaynayo, wahuwa allaahuma akfir lihada almayiti weeye, waatasliimatu aluulaa iyo salaamta hore. Wuxuu yidhi salaatuljanaaza arkaan bay leedahay. Arkaantaa salaatuljanaa-isadu toddoba rukni weeyaan. Rukniga koowaadi waxa weeye niyada. Rukniga labaadina waa taagnida, salaada taagni lagu tukanayo. Ka saddexaadi waxa weeye Allaahu akbar oo afar goor ah in la sameeyo. Ka afraadi waxa weeye faatixada in la aqriyo, Allaahu akbarta koowaad dabadeed ayaa la aqrinayaa. Ka shanaadi waa salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ka lixaadi waxaa weeye salliguna Allahu akbarta labaad buu dabadeeda noqonayaa. Ka lixaadi waxaa weeye ducadii meydka loo ducaynaya inta u yar oo allaahuma akfir lihaada almayiti baa u yar. Kii toddobaadi waxaa weeye oo isaguna wuxuu dhacayaa kibaarta saddexaad dabadeed bay ducadaasi noqon. Kii toddobaadi waa assalaamu calaykumta oo ta hore ah. Arkaanta marka toddobada ah iyada oo faahfaahsan ayuu mid walba sheekhu sidiisa uga soo hadlay. Hadda waa soo uruurin iyo ijmaal ayuunbuu hadalka ku soo duuduubayaa, laakiin isagoo mid walba sidiisa u kala dhigdhigaya horay buu uga soo hadlay. Wa waajibaatuhaa, salaada meydka waajibaadkeedu, macnaha arkaanteedu, sabcatun toddoba weeye. Anniyatu niyo weeye, waalqiyaamu istaagitaan weeye, wa arbacu takbiiraatin afar Allaahu akbarood weeye, waalfaatixatu faatixadii weeye, wasalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama salligii nabiga lagu saliyayey weeye, wa adna ducaa'i lilmeyiti iyo duca meydka loo duceeye inta ugu yar, wahuwa allaahuma akfir lihada almeyiti weeye, watasliimatu aluulaa iyo assalaamu calaykum ta hore. Wa shartuhaa, salaadan meydka lagu tukan shuruudeedu, ka gayrihaa salaadihii kale unbay la mid tahay. Salaadan meydka shuruudda ay u baahan tahay waxa weeye salaadihii kaleba shuruuday u baahnaayeen, dahaaradii xadath iyo khabas ba laga daahir noqonayey oo jidh iyo makaan iyo maraba looga daahir noqonayo, cawra asturkii, istiqbaalulqiblihii, shuruudii ay lahaan jirtay salaada kaleba ayay leedahay. Wayasiidu wuxuu la dheeryahay taqaduma algusli, maydhiga oo ka hor dhaca, oo waxaa loogu darayaa salaadihii kale. Salaatuljanaa-isada kolkii meydka lagu tukanayo waa inuu meydka maydhigiisuu ka hor dhaco salaada. Taqdiim algusli buu kitaabka igu qoraya, waa maydhiga oo la horreysiiyo. Taqdiim iyo taqadum.
Isla mid uun ah, cibaarada unbaa kala duwan, waa horraysiin iyo hormaritaan, ficliga unbaa dee laazim iyo mutacaddi kala noqonaya. Wayaziidu wuxuu la dheerayaa taqdiima algusli, maydhiga oo la hormariyo. Taas waxaa la leeyahay dukhuulul waqtigiibay meeshiisii taagan tahay, oo salaada kolkii la tukanayo waxaa shardi ah wakhtigu inuu galo. Dukhuulul waqtiga deedna salaatuljanaa-isada wakhtigeedu wuxuu ku gelayaa meydka maydhitaankiisa, ka bacda ghasli mayitin, waa kii uu kugu soo qaadanayo mithaalka irshaadka. Wa anlaa yataqadama cala aljanaaza, shardi kale waa inuuna ruuxa salaada meydka ku tukani meydka ka horrayninoo xagga qiblada uuna isagu ka marin, oo kolkaa meydku imaamkii oo kaluu la mid yahay, oo imaamka lagama horrayn karo, soo maaha? Mowqifka lagagama horrayn karo, meydkana lagama horrayn karo. Adoo meydkiiba xagga hore ka jiro, meydku xagga dhabarkaaga ah uu yaalla, waan ku tukanayaa, ma soconayso. Taasina waa shardi. Wa tukrahu, waa la nacaa, qabla alkafan, intaan meydka kafanka lagu xidhin in salaadii waa lagu tukan la yidhaahdaay waa karaaho. Way asaxaysaa oo kol haddii la maydhay isagoon weli la kanfin waa lagu tukan karaa, laakiin waa karaaho. Fa in maata fii bi'rin, hadduu ruuxii ceel ku dhinto, aw taxta hadmin, ama dumid hoosteed buu ku dhinto, waxbaa ku dumay, watacadara ikhraajuhu, soo bixintiisiina way suuroobi weyday, wagusluhu, iyo maydhitaankiisii, lam yusalla calayhi, lagu tukan maayo. Wuxuu yidhi meydkii ceel baa ku dumay ama gidaar baa ku dumay, waa laga soo saari kari waayeyba, in meeshii laga soo bixiyo oo la maydhaayo way suuroobi weyday, oo halkiibaaba xabaal u noqotay. Wax salaadahoo kolkaa lagu dul tukanayaay ma jiro, oo kol haddii aan la maydhin salaad lagu tukadaana suuragal ma ahaa. Masalada culammadu way ku kala duwan yihiin, laakiin sheekhu sidaasuu maray. Culammada qayb ka midihi waxay leeyihiin kol hadduu maydhitaan suuroobi waaye, faaqidu dahuuraynkii oo kale ka soo qaad, oo ruuxii isagaba kolkay u suuroobi weyda dahaaradii isagoo sidiisa abuu salaada tukanaya, soo ma ahaa? Kana sidiisa ha loogu tukado. Taasina waa qowl kale, laakiin hadalkanuu sheekhu tarjiixa siiyo kaasaa xoog badan. Lam yusalla calayhi, lagu tukan maayo. Waman sabaqahu alimaamu, ruuxuu imaamku kala hordhaco, bibacdi takbiiraati, allaahu akbarihi qaar ka mida, axrama, salaadii buu xidhanayaa, wa qara'a, wuu aqrinayaa, wa raacaa fi dikri, adkaarta wuxuu ilaalinayaa, tartiiba nafsihi, naftiisa tartiibteeda. Fa idaa sallama alimaamu, kolkuu imaamku salaada ka baxuu, kabara maa baqiya, intii u hadhay kibaaran. Wayatii bidikrihi, dikrigiisana wuu la imanayaa, huma yusallimu, kadib wuu salaamo naqsanayaa. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, anlaa turfaca aljanaasatu, inaan meydka la qaadin, xataa yutima almasbuuqu, ilaa uu masbuuqu ka dhammaystiro, salaatahu, salaadiisa. Wuxuu yidhi ruuxii salaadii janaa'isada ahayd haddii lagala hordhaco oo salaadii oo dadkii ay ku jiraan buu xagga dambe kaga soo xidhay, allaahu akbarihii waxbaa dhaafay, wuu xidhanayaa ruuxu salaadii, qiraa'adiina wuu aqrinayaa, laakiin xagga adkaarta wuxuu ilaashanayaa tartiibtii naftiisa ayuu ilaashanayaa. Isagoo imaamku laba goor kibaartay ayuu masalan ku soo xidhay. Imaamku allaahu akbartii koowaad faatixadu ku aqriyey, allaahu akbartii labaadna salligiibuu ku aqriyey, allaahu akbartii saddexaad ee meydka ducadiisa uu imaamku bilaabay ayuu kanina ku xidhay. Xilligaa kolkuu ku xidho isagu faatixadiibuu bilaabayaa.
Deedna Allaahu akbarta labaad kolkuu sameeye imaamku, isagu salligiibuu haddana Allaahu akbarta kadib samaynayaa. Imaamkii salaadii wuuba ka baxay oo assalaamu calaykum buu yidhi, isagana faatixadii iyo salligii unbuu sameeyey, soo ma aha? Laba Allaahu akbarood baa u hadhsanay. Intuu Allaahu akbar yidhaahdu meydka u duceeyo, haddana Allaahu akbar ha yidhaahdo, salaadii ha kaga baxo. Tartiibta naftiisuu ilaashanayaa xagga adkaarta, maxaa yeelay adkaartu mukhaalafa faaxisha ka soo bixi mayso kolkii laysku khilaafo. Imaamkaasina waxbuu aqriyayaa, hoosna waa loo aqriyayaa, adna waxbaad aqriyaysaa, dee wax isweydaarahoo fool xuni meesha ma yaallo. Marka isagu tartiibtiisuu ilaashanayaa. Wuxuu yidhi markaa kolkii uu imaamku salaadiisii dhammaysto ayuu intii u hadhsanayd Allaahu akbarihii iyo adkaartiiba samayn, kadib buu salaamo naqsan, soo ma aha? Inta uu masbuuqaasi dhammaysanaya salaadiisa, meydka yaan laga hor qaadine ha loo kaadiyo ruuxa masbuuqa ah. Waman sabaqahu alimaamu, ruuxuu imaamkii kala hormaro, bibacdi takbiiraati, Allaahu akbarihii qaarkood, axramo wuu xidhanayaa salaadii, wa qara'a wuu aqri'ayaa, wa raaca wuxuu ilaalinayaa fi dikri, adkaarta, tartiiba nafsihi buu ilaalin. Fa idaa sallama alimaamu, kolkuu imaamkii salaada ka baxuu, kabara maa baqiya, intii u hadhay kibaaran oo wayatii bidikrihi, dikrigiisiibuu la iman, suma yusallimu, kadib wuu salaama naqsan. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, la turfaca aljanaaza, inaan meydkan la qaadin, xataa yutima almasbuuqu salaatahu, ilaa uu masbuuqu salaadiisa ka dhammaysto. Falow kabara alimaamu, imaamkii hadduu kibaarto, caqiba takbiiratihi aluulaa, Allaahu akbartii koowaad kolkuu ma'muumku riday dabadeedba, imaamkii degdeg buu tu kale u sameeyey, kabara macahu, isna waa la kibaaranayaa. Waxasalataa, labadii kibaaroodba way u xasilayaan. Wasaqada canhu alqiraa'a, aqrintiina way ka dhacaysaa. Walow kabara, hadduu imaamkii kibaarto, wahuwa ma'muumkiioo fi lfaatixati, faatixadii dhex socda, qadacahaa, faatixada wuu goynayaayo, wa taabaca, imaamkiibuu raacayaa. Walow kabara alimaamu takbiiratan, haddii uu imaamkii Allaahu akbarsado oo falam yukabirha alma'muumu, ma'muumkiisa uuna kibaaran, xataa kabara alimaamu bacdaha, batalat salaatuhu, kolkaas salaadiisii way jabtay. Wuxuu yidhi kolkii ninkii masbuuqa ahaay janaa'isada uu dhexda kaga soo xidho, ilaan Allaahu akbartii xidhashada kolkuu sameeyo adkaarta wuxuu ilaalin tartiibtii naftiisa baa lagu faatixadiiba Allaahu akbartii uu yidhi isagoon faatixaba bilaabin ayuu haddana imaamkii Allaahu akbar mar labaad yidhi. Allaahu akbartaa labaad isna wuu la kibaaran uun, faatixadiina way ka dhacday, labadii kibaaroodna way u xasileenoo wuxuu la mid yahay nin taagnida aakhirkeedii soo xidhay oo deedna kolkuu salaada Allaahu akbartii takbiiratulixraamkii kolkuu sameeyeyba la rukuucay unbuu la mid yahay. Kaasiba wuu la rukuucayay, soo ma aha? Deedna rukuucdiina way u xasilaysay, faatixadiina imaamkaa ka taxamulayay, kana waa sidii oo kale oo imaamkiibaa ka taxamulaya. Haddii faatixada intuu bilaabay faatixadii isagoo dhexda wada Allaahu akbartii dambe ay dhacdaana, halkaa intuu faatixada ku kala gooyo ayuu Allaahu akbarta dambe samaynayaa. Taa kadib faatixada salligii unbaa ku xigay oo dee salligiisiibuu iska bilaabanayaa, sidiisiibuu tartiibta u ilaashanayaa. Waa masbuuqaas oo kale oo faatixadii waa laga taxamulay kolkaana. Laakiin hadduu kolkii la kibaartay kibaaran waayo ee uu faatixadiisii iska sii wato oo deedna Allaahu akbar dambe uu imaamkii sameeyo isagoon weli tii hore ka soo bixin, Salaadii ninkaa way ka jabtay, oo waxa weeye kibaarahan afartiihi waxay la mid yihiin ragcadihii afarta ahaayoo kale. Marka dibdhac dheer buu ninkaasi sameeyey, ragcad dhammaystiran baa ka hor dhacday buu la mid yahay oo dibdhac dheer buu sameeyey, oo sidaa darteed bay salaadiisii u jabaysaa. Batalat salaatuhu. Waman sallaa, ruuxii tukaday, yundabu lahu, waxaa loo sunneeyaa anlaa yuciida, inuuna janaa'isada tukashadeeda mar labaad soo celinin. Waman faatatu, ninkay janaa'isadii dhaaftayna, sallaa cala alqabri, qabriguu ku tukanaya, in kaana yowma mowtihi baaligan caaqilan, wa ilaa falaa. Wuxuu yidhi ruuxii salaada hadduu meydka kol ku tukaday, kol labaad inuu meydka ku tukadayo sunno ma aha. Ilaan salaada faradkaa kolkaa tukato, haddaad adoo keligaa tukaday haddana jameecaad hesho, salaaddii inaad ku laba noqoto oo jameecaadkaa la tukataa sunno ahayd, soo ma aha? Kolkaad jameecaadka salaadan labaad la tukanayso niyatul fardi baad niyoon, laakiin faradkaagu tii hore weeye, tan dambana sunnay kuu tahay. Janaa'isadii adoo keligaa meydka ku tukaday, hadduu jamac kala yimaado oo meydkii ay ku tukanayaan, inaad adna waan kula tukan tidhaahdo sunno ma aha. Maxaa yeelay janaa'isadu salaadaha lagu sunnaysta ka mid ma aha. Salaadaha lagu sunnaysta janaa'isadu kuma jirto, ee dadka intii aan ku tukaninuuna kolka dambe ha ku tukatee, dadkii kolkii hore ku tukaday yuuna kol labaad ku tukanin. Haddii meydkiiba inta salaadii lagu tukado ruuxan lagala hormaro salaadii, oo deedna meydkiiba la qaado oo xabaashii la geeyo oo la aaso, ruuxii muxuu samaynayaa? Salaadiina way ka hor dhacday. Wuxuu samaynayaa intuu xabaashii tago ayuu halkaa ku tukanayaa meydka dushiisa, xabaasha dusheeduu ku tukanayaa. Laakiin ruuxa xabaal ku dul tukan karaay waa ruux meydkan maalintii uu dhintay mukallaf ahaa, waa baaliq buu ahaa, caaqil buu ahaa, aabbahaabaa dhintay, adoo ka soo maqan buu dhintay, waa la aasay. Kolkaad adigu tagto qabrigiisii inaad ku dul tukato yay noqonaysaayoo halkiibaad ku tukanaysaa, haddaadan dee kolkii horeba salaad ghaa'iba ah ku tukanin. Laakiin dee waa kolkaa aabbaha la aasayo, haddii aad mukallaf ahayd oo baaliq caaqila aad ahayd baad kolkaad qabrigiisii tagto ku tukanaysaa. Laakiin adoo yar buu aabbahaa dhintay, deedna aabbaha xabaashiisii markaad tagto haddaan ku dul tukanayaa, wakhtigii aabbaha la aasay mukallafba maadan ahayn, mamnuuc weeye taa iyada lama ogolo oo ku dul tukan maayo ruuxu. Waxaa daliilku yahay in kolkii ruuxa salaada laga hor tukado, xabaashana la aaso, qabriga inuu ku dul tukanayo. Abi Hurayra radiallahu canhu ayaa wuxuu wariyey ruux madow, nin buu ahaa iyo gabadh bay ahayd, labadaba way soo aroortay, ayaa masjidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam xaadhi jiray. Kaana yaqumu lmasjid, masjidkuu qumaamada ka guri jiray oo qashinkuu masjidka ka xaadhi jiray. Deedna wuu dhintay. Rasuulkaa weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, away ruuxii noocaas ahaayee masjidka ka shaqayn jiray? Waxay yidhaah wuu dhintay. Deedna wuxuu yidhi, oo maxaad iigu soo sheegi weydeen? Yaa rasuulallah, habeen buu dhintay oo dee waan iska aasnay, adigana inaan ku toosinna waa nacnay, sida riwaayaadka qaarkood ay ku imanayaan. Deedna wuxuu yidhi, itusa qabrigii ruuxaa. Qabrigii baa la geeyey, wuu ku dul tukaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xabaashii ayuu ku dul tukaday. Deedna qabriga ayaa lala tegayaa kol haddii ruuxa salaadu ay ka hor dhacdo.
Waman sallaa kii tukada yundabu lahu waxaa loo sunneeya anlaa yuciida inuuna soo celinin. Waman faatathu kay dhaafto sallaa wuu tukanayaa cala alqabri buu ku dul tukanayaa in kaana hadduu yahay yowma mowtihi baaligan caaqilan hadduu yahay, wa ilaa haddii kale falaa ku dul tukan maayo. Wayajuusu waxaa bannaan an yusallaa cala alghaa'ibi ruuxii maqnaa in lagu dul tukado can ilbaladi ka maqnaa, wain qarubad masaafatuhu hadda ruuxa meeshuu joogaayay meel fog bayayna ahaanin. Walaa yajuusu ma bannaana calaa ghaa'ibin fi lbaled ruuxaan joogin oo laakiin magaalada uun dhex yaala meyd maqan inta laga dhiga salaad ghaa'iba lagu tukan maayo. Wuxuu yidhi ruuxii hadduu meel magaalada ka baxsan ku dhintay, hadday doonto meeshuu yayna fogaaninba oo masaafadii salaada lagu gaabin jirayba yayna dhammaanin, mar hadduu magaalada ka maqan yahay waa lagu tukan karaa salaad ghaa'ib ah lagu tukan karaa. Maxaa yeelay Abi Hurayra radiallaahu canhu ayaa wuxuu wariyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam Najaashi maalinkii uu dhintay Jibriil baa u soo sheegay oo waa loo waxyooday inuu dhintay, waa boqorkii xabashiyeed ee muslimay. Deedna kolkaasuu rasuulkuna ogeysiiyey saxaabadii meeshii lagu tukanayay intuu u soo baxay oo saxaabadiina ay soo baxeen ayuu kibaarihii afarta ahaa ku kibaartay uu ku dul tukaday. Marka salaada ruuxa maqan in lagu tukanayo taasaa daliil u ah. Bukhaari baa warinaya xadiidka, kitaabuljanaa'is buu ku wariyey, Muslimkuna sidaasoo kale ayuu u wariyey. Marka waxaa weeye Najaashi ayaa loo daliishanaya ku tukashada uu rasuulku ku tukaday, laakiin ruuxu waa ruux magaalada ka maqan eh. Magaaladanuun hadduu meydku dhex yaallo, hadday doonto magaaladu ha weynaato, xaafad heblaayuu meydkii yaallaa, adigiina halkanaad joogtaa, war meydkii xaafad heblaayo yiile halkanaynu kaga tukanno oo salaad ghaa'ibaynu ku tukanaynaa, taasi sax ma aha, ma bannaana, taasi mid la ogol yahay maaha. Maxaa yeelay meydkii kol hadduu magaalada yaallo u tegiddiisiibaa fudud oo si fudud baa loogu tegi karaa. Haddii lagaa hor aasana xabaashiibaa tegaysa. Walow wujida haddii la helo bacdu man tuyuqina mowtuhu, ruux inuu dhintay la hubo xubnihiisii xubin ka mida la helay, gusila waa la maydhi xubinta, wa kufina waa la kanfi, wa sulliya calayhi waa lagu tukanayaa. Wuxuu yidhi ruux inuu dhintay la hubo ayaa xubnihiisii xubin ka mid a la helay, ruuxa gacantiisiibaa la helay, lugtiisiibaa la helay, xubintiisii xubin ka mid ah, xubnihiisii xubin ka midaa la helay, ruuxiina wuu dhintayoo waa la hubaa. Xubintan inta la maydho oo la kanfo yaa lagu tukanayaa. Laakiin ruuxu isagoo nool haddii xubinta laga gooyey, gacantiibaa la gooyey isagoo nool, lugtiibaa la gooyey ruuxii oo nool, lugtan lagu tukan maayo ee inta la kanfo oo mare lagu xidho ayuunbaa la aasayaayo, taasi ku tukasho ma laha. Walow wujida haddii la helo bacdu man tuyuqina mowtuhu, ruux dhimashadiisii la hubo ayaa xubnihiisii xubin kamida la helay, gusila waa la maydhayaa, wa kufina waa la kanfayaa, wasulliya calayhi waa lagu tukanayaa. Wayaxrum waxaa xaraam ah guslu shahiid, ruuxii shahiidka ahaa maydhitaankiisa iyo wasalaatu calayhi ku tukashada lagu dul tukadaba. Wa huwa shahiidku man maata waa ka dhintay fii macrakati alkufaari, gaalada dagaalkeeda ku dhintay, bisababi qitaalihim, dagaalka dartiina u dhintay. Fatunsacu deedna waxaa laga siibi canhu ruuxa hiyaabulxarbi, qalabkii dagaalkaa laga siibi. Huma alafdal, kadib sida fadliga badani an yudfana waa in la aasa bibaqiyati hiyaabihi, dharkiisa intii kale almuladakhati bidami ee dhiigga lahayd. Walilweliyi waxaa u sugan nascuhaa Inuu ka siiba dharkaana, wa takfiinuhu, oo uu kanfo, kanfitaankiisuu leeyahay. Wuxuu yidhi dadka salaada lagu tukan ee dhintay ruuxu waa inuuna shahiid ahayn, siqdina ahayn. Haddii uu ruuxu shahiid noqdo, salaad lagu tukan maayo, lana maydhi maayo, labaduba xaraam weeyaan. Maxaa yeelay salaadan iyo howlahan la qabanayo ujeeddada loo qabani waa meydkan u ducayn iyo ergo Ilaahay khayr loo weydiinayo. Ruuxan shahiidkiihina waa ka kaaftoon yahay oo ballanqaad buu xagga Rabbi ka haystaa. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun. Dadkaasi waa dad Ilaahay xaggiisa ballanqaadkaa ka haysta. Marka in loo ducduceeye iyo in loo ergeeye iyo uma baahna kuwaasi. Ee maxaa la samaynayaa? Dharka wixii qalab dagaal ah waa laga reebayaa. Wixii qalab dagaala, koofiyadii birta ahayd iyo diricii birta ahaa iyo wixii qalab dagaal ah waa laga reebayaa. Laakiin dharkii kale oo dhiiggii leh ayaa lagu aasayaa, isagoo dhiiggiisiina ayaa la aasayaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam qatlaa Uxud ayuu amray in lagu aaso iyagoo dhiiggoodii leh, lama maydhin, laguma tukanin. Waxa weeye, wuxuuna rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam ruuxan shahiidka ah inaa maalinta qiyaamo lasoo bixin doono isagoo boogtii ay burqanayso oo dhiiggii ka burqanayo, oo wuxuu midabkana uu midabkii dhiigga leeyahay, xagga urtana urtii miskiga uu leeyahay. Sidaasuu rasuulku sheegay inuu qiyaamada iman doono. Shuhadaa'u Uxud ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam kolkii la aasay dabadeed ku tukaday. Xadiidka ku soo arooray waxaa la leeyahay taasi waa salaada duca unbaa lagu fasirayaayo, wuu u duceeyey bay ka dhigan tahay. Salaadii la yaqiinay ma aha ee sharciyada ahayde, waa salaadii luqawiyada ahayde ducada ahayd, kalmuwadici lilaxyaahi walilamwaat. Aakhirulcumrigiisii weeye wakhtigaasi oo rasuulku sagooti buu ugu soo duceeyey shuhadaa'u Uxud. Haddaba shahiidka la sheegi waa kee? Shuhadadu saddex weeye oo shahiidun fi dunyaa waalaakhira iyo shahiidun fi dunyaa iyo shahiidun fi alaakhira. Saddexdaasay shuhadadu yihiin. Kolka shahiidu dunyaa waalaakhira waa nin dagaalkana ku dhintay, ujeeddada uu u dagaalamayeyna ujeeddo sax ah ay ahayd oo Ilaahay dartii buu u dagaalamayay. Man qaatala litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiili illaah. Ruuxu kol hadduu u dagaalamay kelmadda Ilaahay inay kor noqoto, kaasaa fii sabiilillaahi ah. Deedna ninkaasi waa shahiid. Axkaamtii adduunka kolkii la eego waa shahiid oo dee la maydhi maayo, lagu tukan maayo, dharkiisii dhiigga lahaabaa lagu aasayaa. Aakhirana waa shahiid oo maadaama niyadiisu ay niyo hagaagsan ahayd, Ilaahay agtiisa ajrigii shuhadadu ku leeyahay. Kaasi waa shahiidu dunyaa waalaakhira. Shahiidu dunyaana waxa weeye nin gaalada dagaalkeedii wuu ku dhintay, laakiin ujeeddada uu u dagaalamayay mid sax a mayna ahayn. Ruuxanka gaalada dagaalkeediibuu ku dhintay, laakiin wadaniyad buu u dagaalamayay, xornimuu u dagaalamayay, waa xornimo doon, xanaaq buu u dagaalamayey, reehebelnimuu u dagaalamayey. Kaasi waxaa weeye waa dagaalkii wuu ku dhintay, laakiin niyadiisuu niyo saxiixa a ma aha. Dagaalkii kol hadduu ku dhintay adduunka shahiid wuu yahay oo la maydhi maayo, salaad lagu tukan maayo, dharkiisii dhiigga lahaabaa lagu aasi.
Laakiin Ilaahay agtiisa wax u yaalaay ma jiro, oo kol hadduuna litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa u dagaalamaynin, Ilaahay agtiisa waxba uma yaallo. Ninna waxa weeye shahiidul aakhira, dagaalba kuma dhimanin, ee waxa weeye ruuxii ghariibnimuu ku dhintay, ama ruuxii wuxuu ku dhintay gharaq, hadmi buu ku dhintay, haweenaydii foosha ku dhimatay. Dadka noocaas oo kaliyihi aakhira Ilaahay agtiisa shuhaday ka yihiin, laakiin adduunka axkaamtii shuhadada la marin maayo. Salaadii waa lagu tukanayaa, waa la maydhayaa sidii dadka oo kale yihiin, laakiin Ilaahay agtiisa ayay shuhado ka yihiinoo ajrigii shuhadaday helayaan. Kuwaasina waa shuhadaa'ul aakhira weeyaan. Haddaba kan lagu leeyahay waa shahiid oo la maydhi maayo laguna tukan maayo, waa nin dagaalka ku dhex dhintay, dagaalka sababtiina u dhintay. Hadduu doono ruux muslima yaa warankiisii ku dhacay, isaga kiisiibaa hadduu doono dib ugu soo noqday, gaadiidkii uu ku dagaalamayay buu ka dhacay. Waa sababtii dagaalka ruuxu dhintay. Laakiin ruuxii hadduu dee isagoo dagaalkii ku jira shuban ku dhacay oo deedna shubankaa u dhinto, dee dagaalkii wuu ku dhex dhintay, laakiin muuna u dhimanin sababtii dagaalka. Kolkaa kaasi shahiid ma ahaa. Marka waxa weeye waa inuu dagaalkana ku dhinto, sababta dagaalkana u dhinto ayuu noqonaya. Kolkaa ama niyadiisu saxiixa ha ahaato oo shahiidu dunyaa wal aakhira ha ahaado, ama niyadiisu saxiix yaynaan ahaanin oo shahiidu dunyaa keliyata ha ahaado. Fatunzacu waa la siibayaa canhu hiyaabu lxarbi, dharkii dagaalkaa laga bixinayaa. Uma alafdalu, kadib waxaa fadli badan an yudfana in la aasa bibaqiyati hiyaabihi, dharkiisii kale almuladakhati bidami ee dhiigga lahaa. Walilweliyi, weliguse wuxuu heli karaa nascuhaa, dharkaa inuu ka siibo oo wa takfiinuhu uu kanfo wuu heli karaa. Wasiqtu, ilmaha dhiciska ah, in bakaa hadduu ooyo aw ikhtalaja ama uu dhaqdhaqaaqo, fa xukmuhu xukmu lkabiir, ruux weyn buu la mid yahay. Wa ilaa haddii uuna dhaqdhaqaaqin ooyinna, fa in balaga 4 ashhur, 4 bilood hadduu gaadhay, gusila waa la maydhayaa, walam yusalla calayhi lagu tukan maaya. Wa ilaa haddii kale wajaba dafnuhu faqad, in la aasa keliya waajib ah. Wuxuu yidhi dhicis waa ilmo isagoon shinkii u dhammaanin soo dhacay. Ilmaha shinkii oonu dhammaanin soo dhacay, haddii calaamad nololeedii ay ka muuqato, wuu qayliyey, wuu ooyey, wuu dhaqdhaqaaqay, wuxuu la mid yahay ruux weyn oo kale. Waa la maydhi, waa la kanfi, waa lagu tukan, waa la aasi, waa ruux weyn. Baabkan janaasada kolkii la joogo waa sidaa, waa la dhaxlayaa. Kolkii baabul irthi la joogo, haddii nabar la gaadhsiiyo u dhinto, diyadii kaamilada ahayd baa ka waajibaysa. Waa ruux weyn ruuxaasi mar haddii calaamad nololeed lagu arkay. Haddii laakiin calaamadaa laga waayo, haddana waxaad eegaysaa sawirkii aadamiga inuu leeyahay iyo in kale. Ruuxii 4 bilood buu gaadhay, waa 4ta bilood kadib ruuxa waa la sawirayaa, naftii baa lagu afuufayaa. Weli naftii un baan ku jirina, laakiin wuu sawiran yahay oo sawirkii aadamiga xubnihii way u dhammaystiran yihiin. Salaada mooye intii kalaa layska rabaa, waa la maydhi, waa la kanfi, waa la aasi, laakiin lagu tukan maayo. Ruuxii calaamadii dadkaba male ee waa in cad ahoo soo dhacday uun. Kolkaa waxa weeye salaadina ma jirto, kanfid ma jirto, aasidi ma jirto, waxba ma jire ee wax waajibihi ma jire. Laakiin waxaa sunno ah inta mare lagu duubo in haddana la aaso, waa sunna weeye. Laakiin sheekhenu wajaba dafnuhu faqad buu yidhi, wax wujuubihi ma jire. Halkaa mas'alada ah waa lagu garab marsan yahay, aasidu waajib ma ahee, laakiin in mare lagu duubo lana aasaay sunnay noqonaysaa. Axkaamtu afar saddexdaasay noqonaysaayo.
Wasiqdu kalkabiiri fi lwafaati in daharat amaaratu alxayaati, waa kii lagu odhan jira. Calaamadii noloshu hadday meesha ka muuqato, waxa weeye waa ruux weyn unbuu la mid yahay. Aw khafiyat wa khalquhu qad dahara famnac salaatan wa siwaaha ictubira. Haddii ay nololi ma muuqato, laakiin khalqigiibaa muuqdo oo abuuritaankii bani aadmigu leh, salaadi waa mamnuuc, laakiin wixii aan salaad ahayn waa muctabar. Famnac salaatan wa siwaaha ictubira. Aw khafiyad aydan, astaantii bani aadmiguna ma muuqataba, fa fiihi lam yajib shay-un, kolkaa wax waajibayaay ma jiree. Wa satrun huma dafnun qad nudib, in la astuuro oo haddana la aaso ayaa sunno ah. Axkaamtu saddexdaasay noqonaysaa axkaamu siqti. Wa ilaa wajaba dafnuhuda marka intaasaa lagu daba marayaa sheekha. Wasiqdu ilmihii dhiciska ahaa inbakaa hadduu ooyo aw ikhtalaja ama uu dhaqdhaqaaqo isjiijiido, fa xukmuhu xukmu lkabiir, wuu jinjimicsaday ilmihii, waa ruux weyn oo nolol ku soo dhashay deedna dhintay buu lamid yahay, waa ruux weyn. Wa ilaa haddii kale fa in balaqa haddii uu gaadhay 4 ashhurin, 4 bilood, macnaha waa musawar bay ka dhigan tahay ujeeddadu oo sawirkii bani aadmigu leeyahay, gusila waa la maydhayaa, walam yusalla calayhi lagu tukan maayo. Wa ilaa haddii uuna sawirkiiba lahayn, wajaba dafnuhu aasidiisa waajiba faqad oo keliyata. Waliyubaadar ha loo degdego bidafni aasida bacda salaati, salaada dabadeed. Walaa yuntadaru la sugi maayo ila alweliya weliga mooye, in qaruba hadduu weligu dhow yahay, walam yukhsha aan laga baqin tagayuru lmeyti, meydka doorsoomidiisana. Wuxuu yidhi ruuxii kol haddii salaada lagu tukaday degdeg ha loo aaso, cid kalena yaan lala sugin meydka aasidiisa, in ruuxii weligiisa ahaa oo meel dhow laga sugayo imaatinkiisa lala sugi mooye, oon kolkaa meydkuna inuu isbedela laga baqaynin. Haddii ruux qariib ahoo meel dhow ka imanaya lala sugi, meydkana isbeddel aan looga baqaynin, kolkaa waa lala sugi karaa. Laakiin haddii meydkii inuu isbedelo laga baqo, cidna lala sugi maayo kolkaa iyadaa. Wal afdalu afdalku waxa weeye an yaxmila aljanaazata inay meydka qaadaan taaratan arbacatun, afar baa qaadi min qawaa'imiha, wa taaratan khamsatun, waalkhaamisu ka shanaad yakuunu bayna alcamuudayni almuqadamayn, labada tiir ee hore ayuu dhexdooda gelayaa. Waxaa hadda uu ka hadlayaa meydka sidii loo qaaday. Kol haddii salaadii lagu tukaday meydka waa lasii qaaday oo xabaashii baa la geynayaa. Deedna meydka in la qaado waa waajib. Sida loo qaadi si dhicid looga baqiyayna noqonin oo meydku inuu siibta laga baqi, si ay ihaanaysi ku jirana meydka yaan loo qaadina si karaamaysan ha loo qaado. Hadduu ruux geliyatii degta saarto meydkii oo intuu iska soo qaato ruuxii oo kafankii ku xidhan yahay degta ku qaato, dee waxa weeye sidaa ihaana ku jirto oo lama ogolo meydka in sidaa loo qaado. Meydkiiba intaad kiish ku ridato haddaad laalaadisana ood meydkiiba kiish ku qaadatana, iyadana dee waa ihaana ku jirta. Kolka meydka si ihaana ku jirta loo qaadi maayo, si inuu dhaca looga baqina loo qaadi maayo. Sidee loo qaadi? Dee hadda waktigeennan baabuur baaba magaalooyinka la saarayaayo, dee baabuurtaasaaba fududaynaysa ee kolkaan baabuurtaasi jirin ee meydka in tunka lagu qaado ay noqoto meelaha aan baabuurtu jirin ayuu ka hadlayaa. Laba qaab baa loo qaadi karaa. Midna waxaa loo la yidhaahdaa tarbiic, midna bayna alcamuudeyn baa la yidhaahdaayo. Kolkii meydka nacash baa loo sameeyey. Nacashku waxa weeye waa laba qori, yaa mid walba dhinaca horena laba qori baa ka baxsan, dhinaca dambena nacashka laba qori baa baxsan, soo ma ah?
Labadaa tiir ee xagga hore ka baxsan nin keliya taa labada tun kala saaraya, isaga keligii madaxiisiina labada qori dhexdoodu ka baxaya. Nacashyadan dee culculuse iyagoon meydba saarayn aan la qaadi karaynin ma aha, waa mid fududoo loo sameeyo. Ninku qorina degtanuu saaranayaa, qorina degtanuu saaranayaa, madaxiisiina wuu u dhexeeyaa, isagu halkaasuu soconaya. Labada qori ee dambana laba ninbaa labada degood kala saarayso, oo qoriga dhinaca midig jirana dee ninbaa degtiisaa bidix saaraya, qoriga dhinaca bidixda ah jirana ninbaa degtiisaa midig saaraya. Saddexdaa ninbaa qaadi. Waa bayna alcamuudayn kolkii la yidhaha sida afdalkiihi waa sida. Tarbiicuna waxaa weeye afar nin ha qaado, labana labada qori ee hore labada tun ha kala saarto, labana labada qori ee dambe labada tun ha kala saarto. Haddii ay noqoto ha la badiyo, waxa weeye shan ha laga dhiga ay noqoto oo saddexdii ay ku filaan weydo, dee ninkii xagga hore jiray ee isagu qoriga keliya labadii qori isagu labadiisa degood ku kala qaaday, waa in laba ninoo kale ay dhinacyada ka galaan oo isaga caawiyaan. Labadii dambena sidoodii bay yihiin, marka shan bay noqonayaan. Kolba baahidu intay tahay ayaa tirada lagu darayaa. Deedna waxaa fiican haddii si keliyata loo wadi intaa baynalcamuudeynka lagu wado, tan afaraynta ah waa laga fiican yahay. Haddiise laysugu daro in kolla sidanuu hadda sheekhu sheegay, waxa weeye kolla afartu ha qaado, kolla saddexdu ha qaado ama shantu, sidaasaa fiican. Waalafdalu waxaa weeye an yaxmila aljanaazata inay meydka qaadaan taaratan kol arbacatun afar min qawaa'imihaa, afartaasi waxay qaadayaan tiirasha oo afarta qori bay dee afar nin degta kala saarayaan. Wa taaratan marna khamsatun baa qaadi, saddexdaa kasii horrayse eh. Walafdalu waxaa weeye an yakuuna bayna alcamuudayni almuqadamayn, waa inay labada hore. Waalkhaamisu yakuunu ka shanaadi wuxuu noqon bayna alcamuudayni almuqadamayn, labada hore ayuu isagu dhexda kaga jiri, labada ninna labada dhinac bay ka kala gelayaan. Saasaa loo shanayn, kolkii hore saddex bay ahaayeen. Wayundabu waxaa la sunneeyaa alisraacu degdeg fowqa alcaadati caadada ka baxsan, duuna alkhabab oon guclo ahayn, in lam yadura almayita hadduuna meydka dhibaynina. Wain khiifa infijaaruhu meydkiiba inuu qarxa haddii laga baqa, ziida cala alisraac degdega waa la badinayaa. Wuxuu yidhi waxaa fiican meydka in degdeg loo qaado, ee meydka in lala luudo oo waa kan iminka kolkii gaadhiga la saara taayirka uun la wareejinayo, taayir wareejinta meehe, gaadhigu si caadi ah ha u dhaqaaqo. Meydka kolkii la wada tallaabadii caadiga ahaydoo weliba la xoojiyey ha lagu dhaqaajiyo tallaabada, saasay noqonaysaa. Maxaa yeelay rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi isracuu biljanaaza, meydka la degdega, fa in taku saalixa hadday wanaagsan tahay fa khayrun tuqadimuunahaa, khayr baad u hormarinaysaa. Wa in yaku siwaa daalika haddii ayna wanaagsanayna fa sharun tadacuunahu can riqaabikum, shar baad qoortiina ka dejinaysaan. Kolley iyo kolleyba meydka horey ha loola dhaqsado, degdeg ha loo qaado. Marka waxa weeye israaca haddii khabab laakiin ma jiro, lala guclayn maayo. Khababku waa guclo oo orod ruclo ah la bilaabi maayo. Ee haddii uuna dhib ka imanaynin weeye arrintu, ee haddii uu dhib ka imanoo meydkiiba inuu qarxa laga baqo, oo haddii la dedejin waayo meydkiiba inuu qarxa laga degdeg ha loola ordo weeye, oo sidii lagu gaadhsiin karo xabaasha intuuna qarxin ha lagu gaadhsiiyo. Wayundabu waxaa la sunneeyaa alisraacu degdeg fowqa alcaadati caadada ka hor, caadada ka sarraysa, duuna alkhababi oon guclo ahayn. In lam yadura haddii uuna dhibaynin almayita meydka uuna dhibaynin. Wain khiifa infijaaruhu haddii meydka inuu qarxa laga baqina ziida cala alisraaci degdegii baa la siyaadinayaa. Wayundabu lirijaal ragga waxaa loo sunneeyaa Itibaacuhaa, janaa'isada raacideeda, ila dafni, taniya inta la aasi, biqurbihaa, weliba meel agteeda alla socdo, bixaysu yunsabu ilayhaa, si meydka loo nisbaynaya dadkan socda. Wayukrahu, waxaa la nacaa, itibaacuhaa, meydka in lala raaca, binaarin, dab, walbukhuuri, iyo bukhuurkii, filmijmarati, idanka ku jiray. Wakadaa cinda dafni, kolkii la aasayana waa sidaasoo kale. Wuxuu yidhi waxaa sunno ah meydka in la raaco, oo amar baa ku yimid Bara binu Caazib radia allaahu canhu: amarana nabiyu sala allahu calayhi wasalam bisabcin wanahaana can sabcin. Toddobana wuuna amray, toddobana wuu noo diiday. Amaranaa biitibaaci aljanaa'iz, toddobadii taasaa ka mid ahayd inaanu janaasooyinka raacno. Waxaa kaloo soo aroortay Abi Hurayra radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: man itabaca janaazata muslim, muslim janaasadiisa ruuxii raaca, iimaanan waxtisaaban, wa kaana macahu xataa yusalliya calayha, ee weliba la jooga ilaa uu kaga tukado, wayafruqa min dafniha, aaskeeda uu ka soo baxo, fa innahu yarjicu min alajri biqiiraatayn, wuxuu la soo noqonayaa laba qiiraad oo ajriga, kullu qiiraadin mithlu Uxud, qiiraadkii la arkaaba buurta Uxud buu la egyahay. Waman sallaa calayhaa, ka ku tukada, uma rajaca qabla an tudfana, intaan la aasin soo noqdo, fa innahu yarjicu biqiiraad, qiraad buu la soo noqonayaa. Wa fii riwaayatin qiila: wama alqiiraataani? Qaala: mithlu ljabalayni alcadiimayn, waa buuraha waaweyn oo. Marka ruuxu meydka inuu raaco ragga ay u fiican tahay oo sunno u tahay. Markii meydka lala socdo, meel meydka ku dhow yaa la soconayaa oo meydka loo nisbaynaya dadka. Deedna dadka meydka loo nisbaynayaa kolka lagu leeyahay waa inaan laga durugsanayn, ama hor soco ama daba soco ama dhinac soco, oo dadkani waa dadkii meydka la socday uun ha la yidhaahdo. Sidaasay baxaysu yunsabu ilayhaa. In dab lala raaco waa karaaha buu yidhi, oo waxaa karaaha ah in bukhuur lala raaco, oo waxa weeye meydkii kolkii la qaado girgire foox lagu shubay inaa lagu daba qaado, ama idan fooxii lagu shubay in lagu daba qaado waa la karaahaystaa. Mijmaradu waxa weeye waa idankaa yar ee fooxa lagu rido. Kolkii meydka la aasayana in sidaasoo kale dabka lagu daba qaadaay karaaha weeyaan. Faslun fi dafni, aasitaankiibuu u fasal yahay. Meydkii waa la qaaday, sidii loo qaadi lahaabaa soo dhammaatay, xabaashiibaa la keenay, soo ma ahaa? Uma yudfan, kadib waa la aasayaa. Wa fi lmaqbarati afdal, ruuxa meel xabaala leh in lagu aasaa fadli badan. Wuxuu yidhi ruuxa waa la aasayaayo, aasitaanku waa fardulkifaayo, waa ijmaacoo ummadda ku kulansan. Haddii meydka la daayo xurmadii meydka ayay arrintaasi qararinaysaayoo walaqad karamnaa bani aadama Ilaahay baa yidhi, humma amaatahu fa aqbarahu buu Ilaahay wuu ugu manno sheegtay ilmo Nebi Aadam. Anaa idin dilay, inaan idin dila nicmo weeye oon idinku manno sheeganayo. Dilkaa aan idin dilay ayaa nicmo ah, haddana aasidda aan idin aasay yaa nicmo ah wey. Oo kolkaan idin dilay een haddana idin aasay, labaduba waa nicmo. Nicmadaa darteed inaad Ilaahay u caabudaan baa idin quman. Haddii laydin dili waayo dee dhibaato weeye dilid la'aantu. Dadku hadday noolaadaan uun oo awowyaalkii iyo kuwii ayeeyooyinkii iyo dadkii hore oo dhani ay hadda xaafadda ku wada jiifaan, ma nolol baa kuu hagaagi lahayd? Dhimashadana naxariis ah oo Ilaahay inoogu nicmeeyey. Kolkaasuu haddana kolkaan idin dilayna waan idin xabaalay buu yidhi, sida xayawaanaadka bakhtigiisa inta bisadaha oo kale bannaanka lagu tuuro iyo eydaa bakhtiga ihiyo adhigaa bakhtiyey oo kale, ilaan la qalana maayo, bannaankan baa lagu tuuri lahaa. Haddii bakhtigiinu meelaha ka uro, taasina foolxumay noqon lahayde. Anaa idin xabaalay buu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala. Waa nicmad weeyaan.
Deedna kolkii ruuxa la aasi meelaha xabaalahaabaa ka fadli badan ruuxa in keligii gaar loo aaso. Maxaa yeelay xabaalo fara badani kolkay meesha ku jiraan dadku way siyaaranayaan, waa loo ducaynayaa, wuu helayaa. Marka waxa weeye rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagaba keligii baa la aasay. Taasi waa macno gaarahoo waa arrin ambiyada u gaarahoo rasuul walba meeshay naftu kaga baxda unbaa isaga lagu aasaa, oo nusuustiibaa gaarnimo u caddaysay. Kolkii dambe dee rasuulka saaxiibeynkii Abibakar iyo Cumar bah lagu garab aasay. Marka taas iyada la odhan maayo ruux walba meeshiisa uun ha lagu aaso, dhulkuba dee wada xabaal buu noqon haddii la yidhaahdo ruux walba meel gaara ha lagu aaso, dee suuroobi mayso. Maqbarada ha laysugu geeyaa afdala. Walaa yudfanu mayitun calaa mayitin ilaa an yabla alawalu kulluhu. Xabaalihii isagoo meyd hore lagu aasay ku kale laga dulgeyn maayo inuu kii hore wada dhammaada mooye. Waxa weeye xabaaluhu dhulku wuu kala duwan yahay. Dhulku kolkuu meydka cunayo ee uu jidhkan camuuddu ay cunayso, ilaan jidhku way dhammaynaysaa camuudda cajbudanabta waxaan ahayn oo iyada kolka dambe laga soo farcami doono. Jidhka intiisa kaloo dhan way dhammayn. Waljismu yablaa hayra cajbi danab, cajbudanabka mooye jidhka intiisa kale wuu wada dhammaanaya. Wamaa shahiidun baaliyan walaa nebi, laakiin shahiidku baali ma noqdo, nebiguna baali ma noqdo, dadka xufaadul qur-aanka iyo culammada iyo dadkaasi ma noqdaan oo camuuddu ma cunayso. Ilaahay baa taa ka ilaaliye. Haddaba ruuxa kolkii meel lagu xabaalo dhulku camuuddu siday wax u cunto way kala degdeg badan tahay, oo meelina degdeg bay u dhammaynaysaa meydkii lagu aasay, meelina muddo dheer bay meydka ku dhammaynaysaa. Waxaa sidaa kala caddaynaya dadka ehlu khibraha ahee dhulka aqoonta u leh ayaa kala caddaynaya. Camuuddani waa camuuddii degdeg wax u dhammaynaysay, camuuddani waa camuuddii uu meydku ku raagayey. Deedna kolkii meesha meydka lagu aaso, kolkii meydkii hore camuuddu ay dhammayso, in meeshii mar dambe meyd lagu aasiya in dan kale lagu qabsadaba waa la ogol yahay, oo meeshu dee weligeed xayirnaan mayso. Ilaan quruumihii hore ee la wada rogay oo dhan ee adduunkan inaga horreeye ee la rogay away meydadkoodii iyo xabaalahoodii dhulkanaynu ku noolnahaye dadku ay camirayaanunba iyaguna ku dhindhinteenoo lagu xabaalay oo meydadkoodii ay ku jiraan. Laakiin meydkii kol hadduu dhammaado dhulku u xidhnaan maayo, oo meeshan kol hadday waa xabaal noqotay wax dambe oo lagu qabsan karaa ma jirto ma aha. Meydkii hore hadduu dhammaado meeshii waa meyd kalena waa lagu aasi, danihii kale waa lagu qabsan, meydkii meeshan wuu ka baxay. Laakiin meydkii isagoo wax ka hadhsan yahay, lafihiisii oo meeshan yaalla, haddana lafa kalaa lagu aasayaa, dhinac inooga ururi lafihii hore ma noqonayso. Isagoo sidii meydkiiba isaga noolnool yahayoo waa dhoweydun lagu aasayay, meeshii in la dul dego oo if iyo aakhira la yidhaahda meeshan la yidhaahdo, oo dushana dadkiibaa noolnoolaabaa degan, hoostiina dadkii dhindhintay baa degan la yidhaahdo, taasi wax mamnuuca weeye oo wax la ogol yahay ma aha, waa xaraam weeye taasi. Walaa yudfanu la aasi maayo mayitun calaa mayitin lagu dul aasi maayo ilaa an yablal awalu inuu kii hore baaliyooba mooye kulluhu dhammaantii. Walaa mayitaani laba meydna fii qabrin waaxidin lagu aasi maayo ilaa lidaruuratin inay baahi timaada mooye. Kolka laba meyd xabaal la isugu geyn ee xabaal wadareed la samayn waa kolkay dani keento. Oo maxay tahay danta keentay? Ka kathrati alqatli, dilkiibaa batay, walfanaa'i dhimashadiibaa badatay, oo webaa dhacay, xanuunaa dhacay, oo dee waddankiiba waxaa intaasaa safsaf baa loo dhintay. Dee dadkiina waa jees yaroo meel deganaa oo shan ruux maanta ay ka dhimatay, Laba xabaalood wax ka badan ma qodi karaan shantii ruux. Deedna waxa weeye saddexna meel isugu gee, labana meel isugu gee, hal xabaala unbayba qodi karaan. Shantiiba xabaal isugu gee weeye kolkaa. Katrat alqatli walfana. Wayujcalu waxaase la yeelayaa baynahumaa labada ruux ee xabaasha laysugu geyn xaa'ilun baa waxbaa loo dhexaysiinoo min turaabin camuud ah. Wa bayna almar'ati waalrajuli aakad siyama alajnabiyeyn. Wuxuu yidhi labada ruux ee xabaal laysugu geyn ruux ragih iyo ruux dumara hadday yihiin way ka sii daran tahay, weliba kolkay laba ajnabi yihiinna wayba ka sii daran tahay, siyama alajnabiyeyn. Walow maata haddii uu dhinto man fii safiinatin, ruux baa dooni ku dhex dhintayoo walam yumkin ma suuroobin dafnuhu filbari in bannaan lagu aasaayay ma suuroobin, jucila bayna lawxayn, laba loox baa la dhex gelinoo wa ulqiya filbaxri baddaa lagu tuuri. Wuxuu yidhi ruuxii isagoo badda lagu dhex jiro oo markabkii la saaran yahay, doonidii la saaran yahaybuu ku dhintay, bannaan baryahanba la gaadhi maayo. Deedna bannaan iminka dee tallaagad iyo markabku hadduu leeyahay qaboojiye inta lagu soo rido meydka loogu talagalay oo dee lagu keenayo bannaanka, taa hadduu leeyahay waa lagu soo kaydin, meel lagu kaydiyana male. Inuu meydkii ku dul qarxo markabkii dushiisa, doonidii dusheeda, iyo in badda lagu tuuro yay noqotay. Inta loox lagu dhex rido oo sanduuq looga dhigo lagu xidho, deedna badda ha lagu tuuro. Wa aqalu lqabri xabaal inta u yari maa yaktumu raa'ixata, waa wax urta qarin oo wayamnacu sibaaca dugaagana ka celin. Wuxuu yidhi xabaal waxaa u yar ruuxan meydka ah urtiisii wax dibadda inay u soo baxda ka celin. Waa god meydkan urtiisii inay dibadda timaado qarinayo oo la dheereeyey wey. Waraaba inuu soo faqdana oo dugaagii soo qufan lahaana way ka celinaysaa, godkaasaa ugu yar. Wa aqalulqabri xabaal inta ugu yari maa yaktumu waa wax qariya alraa'ixata urta meydka ee dibadda usoo bixi lahayd, wayamnacu sibaaca dugaagana ka celinaya. Wayundabu waxaa la sunneeyaa tawsiicuhu xabaasha in la ballaadhiyo, wa tacmiiquhu iyo dheeraynta xabaasha la dheerayn, qaamatan wa basdatan, waa nin jooggii iyo weliba gacan fidin. Kolkii xabaasha la samaynayo waxaa fiican xabaashu inay ballaadhnaato, ayna cidhiidhi noqonin. Weliba xabaasha waa inay la dheereeyo oo dheeraynta hoos loo qodayana nin jooggii iyo weliba gacan fidin waa inay noqoto. Rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam ixfiruu wa awsicuu wa axsinuu, xabaasha qoda oo ballaadhiyo oo wanaajiya xabaasha, sidaasuu yidhi. Marka xabaashu ha dheeraato, nin jooggii iyo weliba gacan uu fidiyo ha dhammaato. Wallaxdu afdalu min ashaqi, laxdiga iilka yaa ka fadli badan dhexka jeexa, ilaa an takuuna alardu inay dhulku tahay mooye rikhwatan mid jilicsan, fayundabu kolkaa waxaa la sunneeyay ashaqu dhexka jeexa sunna. Wuxuu yidhi xabaasha in iil la sameeyo yaa ka fadli badan in dhexda laga jeexo, haddii aynan dhulku dhul jilicsan ahayn. Hadduu laakiin dhulku dhul jilicsan noqdo oo dumid looga baqayo, haddii la leexiyo wuuba isku soo fadhiisan. Kolkaa waxaa fiican dhexda uun in laga jeexo. Walaxdu afdalu min ashaqi, laxdigaa ka fadli badan shaqiga, ilaa an takuuna alardu rikhwatan inuu dhulku jilicsan yahay mooye, fayundabu shaqu kolkaa dhex ka jeexa sunno ah, dhexdaasaa laga jeexayaa. Laakiin hadduu dhulku adag yahay, waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa la laxdiyey. Sacd bnu Abi Waqaas radiallahu canhu ayaa kolkuu xanuunsanayaba wuxuu yidhi ilxaduu lii laxadaa, war iil ha la ii sameeyo, wansibuu calaya labina nasba, bulukeetigana ha lay taago, kamaa sunica birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Sidii rasuulka lagu sameeyey weeye. Ee wayukrahu fii taabuud, taabuud dhexdii waa la karahaystaa sanduuq inta ruuxii lagu xidho in sanduuqii isagoo sidii ugu jira xabaasha la geliyo karaaha weeye. Ilaa an takuuna alardu rishwatan aw nadiyatan, inuu dhulku jilicsan yahay mooye ama uu qoyan yahay mooye. Haddii uu dhulku jilicsan yahay ama dhulku qoyan yahay, sanduuqani dee qoyaankiibuu ka ilaalinayaa iyo dumitaankiibuu ka ilaalinaya, marka sanduuqii waa lagu xabaali. Wayukrahu waa la nacaa fii taabuutin, taabuud waa sanduuq dhexdii in lagu aaso, ilaa an takuuna alardu inuu dhulku yahay mooye rishwatan mid jilicsan aw nadiyatan ama mid qoyan inuu dhulku yahay mooye. Rasuulkii sala allahu calayhi wasalam looma samayn idaacatulmaal lagu ku jira. Wayatawallaahu aasitaanka waxaa maamuli arrijaalu ragga, walow limra'atin tala-aasi islaamba ha noqotee. Wa awlaahum ragga ruuxa ugu mudani azawju waa islaanta odaygeedii, in salaxa lidafni hadduu aasida u suubado. Uma awlaahum bisalaati, haddana waa kii salaada ugu mudnaa. Laakiin ilafqahu muqadamun cala alasan, hase yeeshee ruuxii da'da weynaa iyo ruuxii aqoonta lahaa ka aqoonta laha ka horeynaya cagsa salaati waa salaadii dabarogeeda. Wayundabu waxaa sunnaha an yakuunu witran inay tiro isdheer noqdaan. Wuxuu yidhi kolka xabaasha la aasi meydka ragga unbaa aasida shaqo ku leh, ee haweeney intay xabaasha ku dhaadhacaan meydka keena odhan maayaan, meelahaana shaqo ku lahayn wey. Hadday doonto ruuxa la xabaali haweeney ha noqoto, islaam baa la xabaalayaa, inay islaamuhu dhaadhacaan oo yidhaahdaan annagaa islaanta iilka dhigayna oo xabaasha gelinayna, maya, ka ilaali weeyaan. Haddaba kol haddii rag baa meydka xabaasha gelin la yidhi, ragga yaa ugu mudan? Hadday haweeney tahay odaygeedii, wa hadduu u suubado oo meydkii wuuna yaqaanaa, awood uu ku qabtana wuu heli karaa, waa ruux weyn oo caqli leh oo xoog leh oo garanaya weeyo. Kolkaa isagiibaa dhaadhici, isagiibaa islaantii qabriga gelinaya, isagaa ugu mudan. Laakiin hadduuna isaguba oday aan waxbaba iska xajinaynin hadduu yahay, aw hebelow dhaadhaco islaanta qabo, muxuu qaban? Isagii baaba fakinoo sii dayso ma aha, taa la odhan maayo. Kadib kol haddii uuna zawj jirin, ragga kale siday salaada u kala lahaayeen, ruuxan dhintay aabbihiibaa u mudnaa, awowgiibaa ku xigay, wiilkiisiibaa ku xigay, wiilka wiilkiisii, walaalkii oo shaqiiqii iyo kii li'abka ahaa, adeerkii, shaqiiqii, li'abkii, wiilashii ay dhaleen, sidaasaa loo kala socday casabaadkii. Deedna rijaashii kale maxaarimta ahaa sidaasay ahaan jirtay, sidii salaada loo kala mudnaa wey. Waxaad meeshaa kaga duwan tahay salaada labada ruuxee isku darajada ah, midi haddii uu fiqhi badan yahay midna da' weyn yahay, salaada ka da'da weyni ha horeeyo waa kii lagu lahaa, oo salaadihii kale meeshaa way kaga duwaneyn. Maxaa yeelay meeshan waa duco, ducaa'ul asami aqrabu ila alijaabati weeye. Ruuxa weyn ducadiisa aqbalka u dhowe, isagu dadka salaada ha ku tukado, meydka ha ku tukado. Laakiin kolkay aasid noqoto, ruuxa fiqhiga leh ayaa ka horeynaya ruuxa da'da weyn. Meeshana fiqhi bay u baahan tahay, waa aqoonta aasidda. Fiqhiga laguu sheegi ma aha kolba meesha la joogo aqoonteeda uun weey. Hadduu dadka salaadahan kala tukin yaqaano, laakiin xabaalaha si loo aaso uuna aqoonin, waa faqiih la odhan maayo. Dee baabudahaaruu yaqaanaa, baabudahaara hadduu yaqaanuuna baabka janaasada aqoonin, dee ma faqiih buu noqonayaa? Maya, waxa weeye ninka faqiiha ahee laguu sheegay faqiih fii baabiljanaasati weeye, waa nin xabaalaha sida loo aasa yaqaanaa. Salaaddii marka way ka duwan tahay. Dadkan xabaasha meydka gelinayaa witri ha noqdaan, tira isdheer. Wayuqadaa waa la daboolayaa bithawbin cinda dafni, kolkii xabaasha meydka la gelinaya maraa lagu qabanayaa, waa lagu asturayaa. Wa yuudacu ra'suhu, meydka madaxiisa waxaa la dhigi cinda rijli lqabri, meesha hadhow lugaha noqon doonta xabaasha.
Waxa weeye kolkuu iilkii qodan yahay oo iilkii masalan halkaas oo kale ka qodan yahay, dee hadhow halkani madaxii bay noqon doontaa, halkaasina lugihii bay noqon doontaa. Kolkii meydka xabaasha lasoo duldhigo, yaan xaggaa hore lasoo dhigine, halkaa ha lasoo dhigo oo meydka madaxiisuu halkan ha kusoo qumanaado. Iilka hadhow kolkii lasoo geliyo lugaha noqon doonta, halkaa meydkii ha lasoo dhigo, deedna halkaa ha laga soo qaado oo sidan ha loo soo geliyo. Wayuudacu waxaa la dhigayaa ra'suhu meydka madaxiisa cinda rijlil qabri baa la dhigayaa. Wayusallu waa la siibayaa min jihati ra'sihi, xagga madaxa ayaa laga soo siibayaa. Wayaquulu daafinu, ka aasayaay wuxuu odhan: bismi illaahi wa calaa millati rasuulillaah. Ruuxa meydka xabaasha gelinayaay wuxuu odhanayaa: bismi illaahi wa calaa millati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Sidaasuu odhanayaa: Ilaahay magaciisa ayaan ku dhigayaa xabaasha meydka iyo miladii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sidaasuu odhanayaa. Way soo aroortay. Wayadcuu lahu, wuu u ducaynayaa meydka kolkii xabaasha la dhigayo: Allaahumma ina hada almayita qad nazala biakrami alakramiin wafaaraqa ahlahu wawaladahu waikhwaanahu waqaraabatahu wafaaraqa man yuxibu qurbahu wakharaja min sacati addunya walxayaati ilaa dulmati alqabri wadayqihi wanazala bika waanta khayru manzuulin bihi. In caaqabtahu fabidanbin wain gafarta lahu faanta ahlu lcafwi, anta ganiyun wa anta ganiyun can cadaabihi wahuwa faqiirun ilaa raxmatik. Allahuma ashkur xasanaatihi waqfir sayi'aatihi waacidhu min cadaabi alqabri wajcal lahu biraxmatika alamna min cadaabika. Sidaasuu ugu ducaynayaa. Wayadcuu lahu, waa u ducaynayaa. Wayuwasiduhu bilabinatin, dhoobuu u barkinayaa. Wayufdii bikhadihi, dhabankiisuu dhigi ilal ardi, dhulka. Ruuxa kolkii qabriga la dhigo dhooba yar baa loo barkin, dhabankana camuuddaa loo dhigayaayoo la gaadhsiinaya. Idhaarka tadallulka Ilaahay laysu dullaynayo ayay taasi ku sii caddahay. Wayudacu waxaa la dhigayaa calaa janbihi alaymani nadban, dhinaca midig baa loo dhigay. Waa sunna. Mustaqbila alqiblati, isagoo xagga qiblada u jeeda. Xatman waa waajib weliba qibla ujeedintu yahay. Wuxuu yidhi meydka kolkii xabaasha la dhigo dhinaca midig ayaa loo dhigayaa. Waa sunna dhinaca midig in loo dhigaayo, laakiin in qiblada loo jeediyaay waa waajib oo meydka wejigiisu xagga qiblada uu u jeedo. Wa yunsabu calayhi, waxaa la taagayaa korkiisa allabin, dhoobadii baa la taagaya. Waa labankii kolkaa lagu xidhayey weeye, iilka lagu afxidhayay labankii baa la taagayaa. Wayaxthuu mandanaa, dadka ku dhowbaa ku hoobin halaatha xasayaatin, saddex cantoobo yay ku hoobinayaan, ku shubayaan. Wuxuu yidhi dadkii kolkii meydkii lagu xidho iilkii, dadkan xabaasha ku soo dhowe ruux waliba saddex cantoobuu ku shubayaa. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Sidaasaa weliba fiican. Deedna kolkii lagu shubo, uma yuhaalu bilmasaaxi, kadib waa la hoobin oo majarafadihii baa lagu hoobinayaa. Dee badayladii iyo majarafadihii inta la qaataa yaa lagu shubayaa. Uma yuhaalu, kadib waa la hoobinayaa, bilmasaaxi, badayladii iyo majarafadihii ayaa lagu hoobinayaa. Wayamkuthu saacatan, muddaa la joogi bacda dafni. Yulaqinuhu, wuu u laqinayaa. Wayadcuu lahu, wuu u ducaynayaa. Wayastakfiru lahu, Ilaahay buu dembi dhaafo weydiin. Wuxuu yidhi ruuxii muddaa haddana lasii duljoogi kolkii aaska laga baxo. Maxaa yeelay rasuulku sala allahu calayhi wasalam kolkuu aaska dhammeeyo wuxuu odhan jiray: istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu tathbiit fainahu alaana yus'al. Walaalkiin Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya inuu su'aasha saxda ah ku hagaajiyo, jawaabta saxda ana Ilaahay u weydiiya, haddaa la weydiinayaayo Malaa'igtii u imanayaan. Marka qadra maa tunxaru juzuurun wa yufaraqu laxmuhaa, inta neef geela inta la qalay hilibka laga qaybin, intaa in la eg waa in la dul taagnaado oo deedna Ilaahay loo weydiiyo. Waa loo laqinayaa, talqiintii baa loo aqrinayaa, malaa'igtii baa hadda ku weydiine, dee jawaabtii yaa loo laqinayaa. Kolkaasaa deedna Ilaahay loo baryayaa inuu qowlka haabitkaa ku hagaajiyo, dembi dhaaf baa loo weydiinayaa. Sidaasay. Wa yurfacu alqabru shibraa, qabriga dhulka kor waa looga qaadi, taaka in la eg buu dhulka ka koraynayaa si loo garto oo dee xabaasha aan hadhow loogu dul fadhiisanin, loogu dul joogjoogsanin, tu kale aan loogu dul aasin, aan laysaga duldegin, meeshu ha muuqato oo xabaalnimaha loo garto. Ila fii bilaadi alxarbi, haddii meeshu deegaan gaalaad ay tahay, dadka muslimiinta ahee lagu xabaalo waa la tirtirayaa xabaashooda. Haddii kale xabaashaa kolkay arkaan gaaladu wayba soo qufayaan, soo ma aha? Deedna xabaalaha la muujin maayo kolkaa dal gaalaad. Meeshii sunnada iyo shiicaduna waa sidaas oo kale, oo ruuxa sunnigiihi hadduu ku dhinto deegaankii shiicada, iyaguna intay xabaashiisa soo qufi lahaayeen waa la tirtirayaa xabaasha. Wa tasdiixuhu afdal, xabaasha in la simo yaa ka fadli badan in la yuuqo. Xabaashii oo inta la kuruseeyo waxaa ka fiican xabaal ballaadhan oo siman. Walaa yuzaadu fiihi calaa turaabihi, camuuddiisii tu aan ahaynna dibadda looga keeni maayo, oo kolkay camuuddiisii intii godkan laga soo saaray lagu shubo, camuud kale aynu dibadda uga keenna la odhan maayo. Wayurashu calayhi almaa, biyaa lagu rushaynaya. Wayuudacu calayhi xasan, quruurax baa lagu duldaadinaya. Wuxuu yidhi biyaa lagu rushaynaya waa tafaa'ul, camuuddana way xajinayaan dee biyahaasi, quruuraxna waa lagu duldaadinaya, waa dhagax yaryar yaa lagu daadinaya si ayna camuudda dabayshu u qaadin, biyayowgu ula tegin ayaa dhagaxaana la dhigayaa. Wayukrahu waxaa la karaahaystaa tajsiis, nuuradayn iyo wa binaa'un dhis baa la karaahaystaa, xabaashii in taabuudyo iyo laga dul dhiso iyo in la nuuradeeyo karaaha weeyaan, iyo in qubado laga dul dhiso haddii uuna dee dadkii waawanaagsanaa ee saalixiintii iyo dadkii waaweynaa ahayn, waa la karaahaystaa xabaalaha in wax laga dul dhiso. Weliba meeshu dee hadday maqbaro tahay oo dadka oo dhan ka dhaxaysana, dee dhul uu iska qabsado ruuxani oo dhul idiloo isaga u xidhan looma ogola, ilan dadku kol hadday meeshani meel xabaal waqfi ah tahay oo dadka lagu waqfay, waxa weeye intii isaga ku filayd keliyata looga ogol yahay, inuu meelo badan qabsado ma aha. Wa binaa'un wa khaluuq, khaluuquna waa nooc dhiibka ka mid ah, udugaa iyo wamaau wirdin iyo wa kitaabatun wax ku qoridii, wa mikhadatun barkin loo dhigo, wa mudarabatun gogo loo dhigo taxtahu hoostiisa. Wuxuu yidhi ruuxii waxaa karaaha ah in dhiib meeshii lagu shubo, maa wirdi lagu shubo, waa idaaca waxaasoo dhani, wax lagu dul qorqoro, barkin loo sameeyo, gogo loo dhigo. Mudarabadu waxaa weeye taxtahudu waa sajaayadii oo gogo loo dhigayo, waa karaaho, waxaasoo dhani waa la karaahaystaa. Wayundabu lirijaali ziyaaratu alqubuur walaa ba'sa bimashyihi fi nacli, raggu inay xabaalaha booqdaan waa sunna buu ku leeyahay, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalama wuu booqan jiray xabaalaha. Raggay sunno u tahay, xabaalaha Baqiica buu booqan jiray. Waana rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkii kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, xabaalaha booqashadooda anaa idiin diidee, laakiin booqda, fa innahaa tuzahidu fi dunyaa wa tudakiru alaakhira. Xabaalaha booqashadoodu ruuxa adduunkay ka zaahidin, aakhirana way xusuusinaysaa. Marka waxaa weeye xabaalaha waa la booqanayaa ragga, waa sunne. Walaa ba'sa bimashyihi fi nacli, isagoo kaba xidhan hadduu xabaasha dhex socdo dhibaato male buu ku leeyahay. Wayadnuu minhu wuu u dhowaan ka xayaatihi, kolkuu noolaa siduu ugu dhowaan jiray oo kale.
Kolkaad xabaasha booqanaysa aadaab bay ziyaaradu leedahay. Waaguu noolaa ruuxanaad booqanaysa intaad u jirsan jirtay intii in la igu jirsaa lagu leeyahay, ha ku dhowaanin. Kolkaa waxaa weeye intaad kolkuu noolaa u fadhiisan jirtay intii in lagu fadhiiso. Wayadnuu minhu ka xayaatihi. Wayaquulu wuxuu odhan idaa zaara kolkuu qabriga booqdo: assalaamu calaykum daara qawmi mu'miniin wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun. Assalaamu calaykum, salaami korkiina ha ahaatee, daara qawmi mu'miniin, yaa daara qawmi mu'miniina, dad mu'miniina daartooda, wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun, annana waan idin soo haleeli doonaa Allah hadduu oggolaado. Wayaqra'u wuu aqriyayaa qur-aan wixii Alla u qadara. Wayadcuu lahum wuu u ducayn, bilmakfirati dembi dhaaf buu Ilaahay u weydiin. Watukrahu linnisaa, dumarkana waaba loo nacaa oo zuwaaraati alqubuur lacnad baa ku soo aroortay. Dumarka inay xabaalaha booqdaan waa la karaahaystaa. Faslun fi tacziya, wuxuu fasal yahay tacsiyadii. Yundabu waxaa la sunneeyaa tacsiyatu kulli aqaaribi almayit, ruuxii dhintay dadkii xigtadiisa ahaa dhammaantood in la tacsiyeeyo, ila shaabata alajnabiyata, gabadha gashaantida ah ee ruuxan booqanaya ajnebiga ka ah mooye. Min almowti tacsiyadaasi goormay bilaabmi? Kolkuu ruuxu naf baxay, ilaa 3 ayaamin, taniya 3 cisho taqriiban, bacda dafni, waa kolkii la aasa dabadeed. Wuxuu yidhi waxaa sunno ah ruuxa dhintay dadkiisii in la tacsiyeeyo. Maxaa yeelay xadiis baa wuxuu ahaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: maa min mu'min yucazii akhaahu bimusiiba, ruux mu'minahoo walaalkii tacsiyeynoo musiibo ka tacsiyeyni ma jiro, ilaa kasaahu Allahu min xulali lkaraamati yowma alqiyaama, Ilaahay baa huwinaya xulalulkaraama, xuliyadihii karaamada qiyaamada. Warawa Tirmidiyu wabnu Maajah can Cabdillaahi bni Mascuudin radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala: man cazaa musaaban falahu mithlu ajrihi. Ruux dhibaata ku dhacday ruuxii tacsiyeeya ajrigii uu kaasi helay ajri la eg ayuu isna helaya. Dadka la tacsiyeyni waa ruuxii dhintay xigtadiisii oo dhan, laakiin gabadh gashaanti ah oo ruuxan tacsiyeynaya ajnebi ka ah taa la tacsiyeyn maayo. Maxaarimteedii unbaa tacsiyeyn iyo dumarka unbaa tacsiyeyna, rag ma tacsiyeynayan. Wa khashyata alfitna, fitna looga baqanayaayo lama tacsiyeynayo. Maxaa yeele Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhuma qaala: qabarnaa maca rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, yacni meytan, xabaal baanu soo aasnay rasuulka maciise. Falamaa faragnaa, kolkaan xabaashii ka soo nimid een soo dhammaynay buu insarafa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam wansarafnaa maca, rasuulkii wuu soo noqday, annana waan la soo noqonnay. Falamaa xaadaa baabahu, kolkuu albaabkii la siman yahay, waqafa, wuu joogsaday, waa dadkii dhintay albaabkoodii. Fa idaa naxnu bimra'atin muqbila, meeshii waxaanu aragnay islaan soo qaabilsan. Qaala wuxuu yidhi: adunuhu carafahaa, kolka waxaan u maleeyey inuu gartay. Falamaa dahabad, kolkay tagtaybaa, idaa hiya Faatimatu radia Allahu canha, waaba Faatimo. Faqaala lahaa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, deedna rasuulkaa ku yidhi: ma akhrajaki yaa Faatimatu min beytiki, Faadumay aqalkaagii maxaa kaa soo bixiyey? Faqaalad waxay tidhi: ataytu yaa rasuulallaahi ahla haada albeyt, rasuul Allow, dadkii aqalkan lahaa baan u imidoo, faraxamtu ilayhi mayitahum, kii ka dhintay baan Ilaahay naxariis u weydiiyey, wacazaytuhum bihi, waan ka tacsiyadeeyey. Faqaala lahaa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa rasuulku uu ku yidhi: falacallaki balagta macahum alkuda, inaad kuda la gaadhay ma laga yaabaa? Qaalad waxay tidhi: macaada Allah, waqad samictuka, Ilaahay baan magan uga ah, adaaman horay kaaga maqlay, tadkuru adoo sheegaya fiiha maa tadkur, ina meeshaa lala gaadho. Qaala wuxuu yidhi: low balagti macahum alkudaa, haddaad la gaadhi lahayd. Fadakara tashdiidan fii daalika, arrintaa wuxuu ka sheegay arrin adag oo dumarku inay meelaha u soo baxaan waa karaaho xabaalaha.
Waxay ka bilaabmaysaa tacsiyadu ruuxu kolkuu dhintay, 3 maalmoodna way soconaysaa. Waa taqriib bacda defni. Kol haddii 3 maalmood la dhaafo, yaan lays xusuusinin meydkii ee ha la iloobe, waaba la iloobay, sidaa ha lagu daayo. Wayukruhu ljuluusu lahaa, in tacsiya loo fadhiista waa karaaho. Falow kaana ghaa'iban, ruuxu hadduu maqnaa, faqadima uu soo gala bacda muddatin, cazaahu, waa tacsiyadaynaya. Wuxuu yidhi dadkii meydku ka dhintay intay meel fadhiistaan inay dadku halkaa ugu soo hagaagaan oo halkaa lagu tacsiyadeeyo waa karaaha. Rasuulkiiyo sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisu ma aynan samaynin in ruuxii dadkii dhintay dadkiisii intay meel fadhiistaan ay ku ururaan, dadku halkaa ay ugu yimaadaan oo loogu soo booqdo oo lagu tacsiyadeeyo. Waxaase wax mashruuca ma aha, waa karaaha buu ku leeyahay. Falow kaana ghaa'iban, hadduu maqnaaba, faqadima bacda muddatin, ruuxu wuuba maqnaa, waa dambuu yimid oo dee meydkiiba muddo uu aasan yahay, xilliganunba isaga hawshu u socotaay, hadda unbuu tacsiyadaynaya. Cazaahu. Wayaquulu, wuxuu odhan fii tacsiyati almuslimi bilmuslim, ruuxa dhintay kolkuu muslim yahay, kan la tacsiyadaynina uu muslim yahay, qaabka loogu tacsiyadayni waxa weeye tacsiyadu xoolo laysu keeni ma aha ee waa laysu ducaynayaa, oohin laysula imanna maaha, waa laysu ducaynayaa. Tacsiyadu waxaa weeye: acdama allaahu ajraka wa axsana cazaa'aka wagafara limayitika. Wataa tacsiyadii. Acdama allaahu ajraka, Ilaahay adiga ajrigaaga ha weyneeyo, waa ruux muslima, ilaan isagaa ajri buu ka helayaa musiibada. Wa axsana cazaa'aka, sabirkaagana Allaha qurxiyo oo ha wanaajiyo. Wagafara limayitika, kii kaa dhintayna Allaha u naxariista, isna muslim buu ahaa. Wa fi lmuslimi bilkaafir, ruux muslim aa la tacsiyeynayaa, ka dhintayna waa gaal, waxaa la odhan: acdama allaahu ajraka, kan hadda lala hadlayo ajri weyn Allaha ku siiyo, wa axsana cazaa'aka, sabirkaaga Allaha wanaajiyo. Maxaa laga reebay? Wagafara limayitika, kii dhintay gaal buuba ahaaye, Ilaahay dembi dhaaf loo weydiin maayo. Wa filkaafiri bilmuslim, haddii ruux muslimihii dhintay, kan la tacsiyeynayaana uu gaal yahay xigtadiisii ah, maxaa la odhan? Axsana allaahu cazaa'aka, sabirkaaga Alla ha wanaajiyo, wagafara limayitika, kii kaa dhintayna Alla haw dembi dhaafo. Maxaa laga reebay kanna? Acdamallaahu ajrakadii baa laga reebay oo gaal ajri weyn heli maayo, dee ajri weyn loogu ducayn maayo, isagii baaba gaalehe. Wa filkaafiri bilkaafir, hadduu gaal baa dhintay, kan laga dhintayna waa gaal, waa la tacsiyeynaya. Akhlafa allaahu calayka, meeshiisii wax kale Allaha kuu soo dhigo, walaa naqasa cadadaka, tiradaada Alla ma dhimo. Oo gaalo tiradeeda badan maxaa lagu fali? Wayanwi bihi, wuxuu niyoon takhiira aljizyati, jizyada laga qaadi gaaladu inay badato. Gaalada la leeyahay ha bataan oo tiradiinuu yayna isdhimin gaaloy, waxaa looga jeedaa gaaladaylan jizya laga qaadaya, jizyadaasi yayna yaraanin, dhinacaasaa la niyoonayaaye gaalada tira badnin loogu ducayn maayo. Waalbukaa'u qabla almowti jaa'iz wa bacdahu khilaafu alwlaa. Meydkii kolkuuna weli naf bixin in la ooyo way bannaan tahay, kolkuu naf baxay dabadeedna waxa weeye way iska waa khilaaful awlo, waa laga fiican yahay. Oo maxaa yeelay Rasuulku sala allahu calayhi wasalam inankiisii Ibraahim isagoo kolkaa aad u xanuunsanaya intuu usoo galay uu dhunkaday ayuu deedna Ibraahim rasuulkii kolkuu arkay indhihiisiibaa ilmeeyey. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa ku yidhi: wa anta yaa rasuulallah, oo adna rasuulallow ma ilmayn? Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawfow: innahaa raxma. Deedna ilmo kalu sii daayey. Kolkaasuu rasuulku wuxuu yidhi: ina alcayna tadmac wa ina alqalba yaxzan walaa naquulu ilaa maa yardaa rabbunaa. Ishani way ilmaynaysaa, qalbigani wuu xanuunsanayaa, Wax Ilaahay ka raalli yahay mooye wax kalena ku hadli mayn. Wa innaa bifiraaqika yaa Ibraahiimu lamaxsuunuun, annana faaruqidaada Ibraahiimow waan ka walbahaarsannahay, sidaasuu odhanayaa. Sidaasuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaa weeye oohintani waa oohin qalbigana danqanaya, dee danqashadii qalbigaa ilmada keenaysa, laakiin qaylo lama ogola. Marka waxa weeye waa karaaho, waa waxa weeye khilaaful awlaa kol haddii ruuxii dhintay dabada. Wayuxramu nadbu wanniyaaxa, ammaan iyo qayla iyadu waaba karaah, waa xaraam dheh. Ruuxii inuu meydka ammaantiisii tiriyo iyo inuu qayliyo taasi waa xaraam taasi iyadu. Maxaa yeelay niyaaxadaasi waxa weeye ka hor imaatin Ilaahay xukunkiisii laga hor imaadsan yahay. Waladmu dharbaaxadii dhabannada la dharbaaxayo, washaqu thawb maryaha la dildilaacinayo, wa nashru shacari timaha la kala saydhay. Wuxuu yidhi waxaa xaraama ruuxii dhintay ammaantiisa oo la tiriyo iyo in la qayliyo iyo in dhabannada layska garaaco, maryaha la jeexjeexo, timaha la kala saydho oo la firdhiyo. Laysa minaa man latama alkhuduud wa shaqa aljuyuub wa dacaa bidacwa aljaahiliya. Ruux dhabannada dharbaaxay, maryaha jeexjeexay, dacwaljaahiliya ku dhawaaqay, annaga naga mid ma aha. Rasuulkaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam sidaa. Kolkaa qabriga meydkana waa lagu dhibaatayn oo isaga kolkii loo ooyo waxaa wixii lagu sheegaba malaa'igtiibaa garaacaysa oo laleeyahay maadaa sidan ahaa, maadaa sidana wa hadduu ku dardaarmay weeye ama uu ka raalli ahaa. Idaa midtu fancanii bimaa ana ahluhu wakiyin washaqii calaya aljayba yabnata macbadi. Ninbaa gabadhiisii la dardaarmayay oo kolkaan dhinto iisoo oy oo isoo ammaan oo wixii aan lahaa. Ee booysada lasoo kiraysanayo, baruurdiiqda loo soo kiraysanayo, kuwaasoo kale weeyaan. Wayundabu waxaa la sunneeyaa liaqaaribilmeyiti meydka dadkii xigtadiisa ahaa albucadaa'i, waa xigtadii durugsanayd, wa jiiraanihi iyo dadkii meydka deriskiisa ahaa, an yuslixuu dacaaman inay cunto sameeyaan liahli lmeyiti alaqrabiin, meydka xigtadiisii dhoweyd inay u sameeyaan cunto oo yakfiihim cuntadaasi ku filan yowmahum wa leylatahum, habeenkaa iyo maalinkaa. Wayulaxu calayhim waa lagu celcelin, liya'kuluu si ay u cunaan. Wuxuu yidhi dadkii ruuxan dhintay xigtadiisa ahaye laakiin yar durugsanaa iyo dadkii deriska ahaa cunto intay sameeyaan dadka dhowaaliha ahee meydka dhowaalihiisa cuntadaa ha siiyaan si ay u cunaan, weliba ha lagu celceliyo maalintaa iyo habeenka. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam kolkii Jacfar geeridiisii lasoo sheegay ayuu wuxuu yidhi isnacuu liaali Jacfarin tacaaman fa innahu qad jaa'ahum maa yushghiluhum. Jacfar ehelkiisii u sameeya cunto, isnacuu liahli Jacfarin tacaaman fa innahu qad jaa'ahum maa yushghiluhum. Wax mashquuliyaa ku yimid oo dadkani inay cunto samaystaan hadda uma hayaan fursad cuntaha loo diyaariyo, waana lagu celcelinaya, xataa dhaar hadday gaadho waa lagu dhaaranayaa si ay u cunaan. Gabadha naa'ixadiihise kuma jirto oo gabadhaa dee qaylada u xoogaysanaysa ee kolkay cuntada ka dheragto codka si xoog la usoo tuuri, taa iyada dee cuntada la siin maayo oo waxa weeye codku ha ku baktiye taa cuntada waa laga ilaalinayaa. Wamaa yafcaluhu ahlulmeyiti, dadkan ruuxa dhintay dadkiisii yihiin waxay sameeyaan min islaaxi dacaamin cunto la diyaariya, wa jamci naasi calayhi dadka oo laysugu yeedho oo cuntada loogu yeedhiyihi bidcatun hayru xasana, taasi waa bidco aan qurux badnayn. Dadkii ruuxa dhintay dadkiisa ahaay inay cunto intay sameeyaan iyagu dadka ugu yeedhaan, taasi waa bidco aan quruxsanayn oo sunnadiibay garab marsan tahay. Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali radiallahu canhu ayaa wuxuu yidhi kunaa nacudu alijtimaaca ilaa ahli lmeyiti, Wa saniicata dacaami bacda dafnihi min anniyaaxa, waxaanu ku tirin jirnay cuntadan dadka meydku ay samaynayaan kolkuu ruuxu dhintay dabadeed iyo isu imaatinka la ysugu imanaya, niyaaxadii baruur diiqda ayaanu taa ku tirin jiray. Wa mithlu daalika waxaa lamida buu yidhi sheekhu adacaamu aladii yusnacu awala yowmi khamiis bacda alwafaat, kolkuu ruuxu dhintay khamiista ku xigta, wakadaa yowmu alarbaciina min wafaatihi 40-ka, wa aydan bacda muruuri sanatin cala alwafaat, kolkii sanad ka soo wareego. Waxaasoo dhan waxa weeye waa bidcooyinka aan wanaagsanayn ayay ka mid yihiin. Weliba haddii ruuxii dhintay xoolihiisii waxaan laga bixinayo oo ruuxii deyma lagu lahaa wax kaloo lagu bixiyo aan lahaynin, dadkii dhaxalka lahaa dad yaryari ay ku jiraanuun ehlu tabarucba ahayn, kolkaa xaraam bay noqonaysaayo xoolo aan dadkii lahaay bixinin oo xaaraamahoo la cunayo, ubad yaryar baa meeshii jooga. Ruuxii dhintay kolkii uu isagu naf baxayba xoolihiisii way ka wareegeen isaga. Kol hadday ka wareegeen intaa mu'anu tajiiska unbuu ku leeyahay. Kol hadday ka wareegeen ubadkan yaryar ee uu meesha kaga tegayna ahlu tabaruc ma aho, waxay iyagu bixin karaani ma jiro. Deedna ruuxii kale isagu xoolahiisa isagu bixinaya ee sadaqaysanayee meydkii u sadaqaysanaya, kaasi waa gaarkiisa. Laakiin xoolihii dadkii in la bixiyo oo idan la'aan maba bixin karaanoo way yaryar yihiin, ama iyagoon idanba laga qaadan in layskaga tasarufaay, taasi xaraam bay noqonaysaayo. Dee inta badanna iminka dhaqankeennu waxyaalahan qaybo badan buu ku leeyahay oo in laga digtoodanaada u baahanoo kolkii baabkan janaa'isada la joogo bidac fara badan iyo waxyaalo fara badan oo muxaramaad ah yaa lagu dhex sameeyaayo. Dadkiiba maamulkiisiiba waa la yskala wareegayaa oo islaamo kaloo xaafada ka soo wareegay unbaaba meeshiiba qabsanayo, maryaa la maydhi baa lagu leeyahay oo maxay baa la guntin furayaabaa lagu leeyahay oo wixii baa la kala rogay, reerkiiba qalliinkaa loo rogay oo xagga kale loo wareejiyey. Kolka dambena xoolihii waa la ysaga tashanaya oo hebelow macawistaa qaado iyo kaasina tusbaxa ha qaatay iyo kana sijaayadda ha qaatay iyo koofiyadaha yaa dadkana bixbixinayaay, ilaan iyagu wax shaqoohoy ku leeyihiinba ma jire eh. Waxa weeye dadkii dhintay wuuba ka wareegay waxaanoo dhani oo dadkan kaleu u wareegay oo dhaxal buu galay, wax la bixin karaay kolkaa ma jira wey. Dad waaweyn oo iyagu dee waxoodii la baxaya hadday yihiin waa gaarkeeda. Kitaabu zakaati, wallahu aclam.